Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan Soomaalida caalamka ku nool, meel allan meeshii ay noqotaba. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaa idinka rajeynaa cimri dheer, cibaado sugan inuu nii siiyo, waqtigii waayahana idin wacneeyo. Maasha Allah, maanta waxaan wadaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hambalyo arooseed aan wax yar kasoo daahay. Insha Allah waxaan rabaa horta walaalkayga Cumar Kirish inaan usoo hambaliyeeyo. Cumar Kirish waxa waaye dad ay ku xiran yihiin Soomaalida dhan, dad oo Soomaalida dhan oo qof Soomaalida dhan maaweeliye waaye. CK aniga anigoon youtuber ahayn aan ku xirnay, aad iyo aadaan uu iga qosolsiin jiray, ilaa haddana uu iga qosolsiiyaa. Waxaan jeclahay ficilka oo CK sameeyey dadka dhan inay sameeyaan, ay guursadaan. Adduunka wax ma laga qaadayo. Insha Allah inaa iska guursatid ayaa ku wanaagsan. Insha Allah haddii adiga aada shabaab tahay ood guurka, maxaan ku dhahayay, aada niyeysatay, waa wax ka fiican, wax ka fiican ma lahan. Maasha Allah, tabaarakallah. CK waxaan ku leeyahay, haddaad aragti iyo haddaadan arkin, bishacbigaaga arkay. Waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mala koobi karo shucuurteyda, waayo maanta waxaan arkay TikTok adoo ku jiro macawis kugu jirto. Iyo abo aan iri, macawis ma loo geliyo horta ninka, bas waa maku haysta. Marka qofkii macawista kuu gelis way mahadsan tahay, waxay ku tusinaysaa nolosha waxay tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa wiil iyo caano, gabar iyo caano inaad kala heshiin insha Allah. Arooskiinana, guurkiina guur khayr, gurigiina guri naba guri nagay. Intaa nolosha aadmiga guushiya barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe, wiil yaroo garaad wacan, gacantiisa furan tahay, hadduu calafka ku galay, guur wacan gadoonshaye siike, guur wacan gadoonshaye siike. Guurkiina guur khayr lalalala, gurigiina gurinagi lalalala, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulow ka yeel, guulow ka yeel. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sidee horta shacbiga kuu jeclaadeen inay jannada kuu jeclaato. Walaalkayga CK waan kuu hambalyanaya. Qof walboo shabaab ah, insha Allah wadada uu CK maray guurka ah inaad heegsatiina roon. Wax yar arbaa inaa horta walaalahayga aan weydiisto. Please, hadaad channelkan aragto, subscribe idhe, share idhe, like idhe, commentina xaggaaga waaye. CK abo, wax yar aan ku dhihi rabaa. Waxaa la dhahay 10,000 oo euro ayuu CK meherka ka dhigtay. 10,000 oo euro ka badan weystaayisha xuural ceyntaada qalbiga aan anaga aragnay, laakiin waxaan jeclahay bidiiniyan hadday tahay meherka asxaabta Soomaali ee fiirsanayso channelkayga, meherka in la yareeyo ayay diinta faraysaa. Faan ma galo meherka. CK aboowe, 10,000 haddaad dushaada saaratay, ogow mid lagu saamaxayo ma ahan. Hadday nooshahayna kuuma saamaxmaya, hadday dhimatana ma kuu saamaxmaya. Ilaahay kaama qaado xuural ceyntaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Geeridu waa xaq, laakiin insha Allah CK dadka ku daya doonow, 10,000 aan anigana meherka dhigana dhihi doonow, meherka yareeya. Sida maxaan ku dhahay, walaalkiina waan wiilka nii guursanaya, waa walaalkiina, waa familkiina, ma keeni karo 10,000 oo euro inuu meher kuu siiyo. Waa laga yaabaa xaaskeyga waa idna idhad xaajigeyga waa, laakiin ma gudmaayo, deenna ma galo, mana cafismaayo. Marka waxaan jeclahay dhammaan aniga iyo kasminimadeyda, shabaabnimadeyda, inta ismehersanayso meherka yareeya. Insha Allah ajri xasanaadna waad ka helaysiin, ajri xasanaadna waad ka helaysiin. Meherka hala yareeyo, meherka hala yareeyo, yaana nimanka lacag badan la weydiinin. Guurkana hala soo dedejiyo, xaaraanta ha laga dheeraado, waqtigu wuu dhammaaday. CK waxaan ku leeyahay horumar wacan, arooskaagana aroosaan ku najaxnay waaye, waana ku faraxnay. Intii muslin ahoo maanta youtuberka aan ku baranay oo guursanaysana waxaan leeyahay Allah u fududeeyo, meherka hala yareeyo. Sheekh Yaanaas waxay tiri meherka hala yareeyo. CK ila raaxaysa aboo, waa istaahishaa inaan ku baashaala abo, iska raaxayso yaa.
CK adba waa noo qaraaxaysi, adna anagana kuu raaxaynayna.
Goobta caleebaneeyo.
Kitirba.
Waa soo galee goobta caleebaneeyo.
Kitirba.
Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Sidii kariikiyaa ka gableysaa. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Sidii kariikiyaa ka gableysaa. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Sidii kariikiyaa ka gableysaa. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Waa soo galee goobta caleebaneeyo. Sidii kariikiyaa ka gableysaa.
CK waaye, Cumar Kirish waaye, farxadaan aboowe tistaahil kulla kheyr. CK waaye. CK waaye, Cumar Kirish, mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waa kaasoo daahiraa la naqayaa ka baax, maasha Allah. Waa kasoo daahay walaalkii Cumar Kirish. Waxaan ku leeyahay intaas ku raali noqo, waa iska kaa baashaalayay. Waxa waaye adduunka waa lagu farxaa, maahana laguma xanaaqo. Marka waxaa tahay adiga, waxaa tahay caalamka walaalkoodaa tahay. Ha isku malaynin inaad adiga le aada isjeceshaha amba reerkaaga ay ku jecel yihiin. Annaga dhanaa ku jecel. Dhegta ayaa noo taagan inaad san tahay, inaad caafimaad qabto, wax walbo waan ku daawanaa, waan kula soconaa. Family CK yaa nahay, maasha Allah, tabaarakallah. Heer family CK waa nin salaamay. Salaan waxaan idin salaamay islaamka. Waxaan usoo hambaliyeynaya walaalkayga Cumar Kirish, ku magac dheer CK, maasha Allah. Abuu, waxaan ku leeyahay cimri dheer, cibaado suuban, wiil iyo caano, gabar iyo caano, insha Allah. Curudkaaga Ilaahay igaar ha ka dhigo. Waxaan curud lamaadaadana gabar Allah ka dhigo, insha Allah. Waxaan ku leeyahay soo barbaar. Ma la dhihi jirno maxaa cunug miya CK? Maya, ee soo barbaar cunug le ma la dhihi jirno, ma oge. Waa tartarimo miskiinka. Waxawaaye muddo badan as fadhiya kursiga, hadisba mago maanta CK askacay kursiga aska daba kicinba. Alxamdulilah aan taagna. Aboo, seen ku dheh, kursigii aad intaas sana fadhis maanta ma lagaa fajinno? Xabadda xabad miyaa? CK oo il iyo cadaab Allah ka haayo. Waxaan ku dhahay CK nin culus waa, meelaha las indhe indhe ayaa maniisha kaloorowba lasoo baxabo yaa हमने तुमसे ना तुझको पाहे yaa sawiradaaba iga gadanbo yaa qaabkaasna oo internetka ka fiirsata miya? Yaa waa iga gadan yahay, waa iga gadan yahay. Dad oo indhahooda furneen ayaa indhaha u furtay, waana lagaa koobiyeyn doonaa qaabka aad sawir u gashay. Saaxiib, anaa ku leh naftirkeeyaan ku dheh xaajiga inta soo qabsaan leh kaal abo inta imaawaan leh dhac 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 sawir yaa. CK aboowe, waxaan ku leeyahay adigii xaajidaada iyo tiimkaaga heer CK waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guurkiina guur kheer, gurigiina gurinagi guulow ka yaal, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. See you next video, asxaabta.
Waxaan rabaa intii aragto videogan inay King CK usoo hambaliyeeyaan, insha Allah. Waana kasoo daahaa umaleynaa Abuu CK umulaan ku jiri. Koley wax badan hadda ma i dhaafin, lahal toddobadayaab weli ku jirtaabo, todoba kalas ku darsooyaa maqli CK awoo saalaca ir Allah u fududay. Maxaa jira oonkaay oon yar ma bahene. Garaac bahasha abuu, kheeraan kuu rajeynaa. Maca salaam, juus.